Wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudban doono haddii Eeba yidhaahdo. Waa habeenimo Talaada ah, taariikhduna ay soo gelayso 6da bisha 9aad 2022da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dagaale xooggan oo ka socda dalka Etoobiya, Tigreega oo sheegay in ay ka diyaar garoobeen in aysan dowladdu mar kale soo gelin deegaanka Tigreega. Hub casriya oo ay soo bandhigeen Getachew Reda oo ah afhayeenka ciidamada Tigreega oo sheegay in aysan dowladdu mar dambe ku dhiiran doonin inay soo galaan deegaanka Tigreega. Hub casriya oo la yaab leh ayay soo bandhigeen. Haddaba Tigreegu xaggey ka heleen awoodda xooggan iyo hubkan casriga ee la sheegaya maalmihii ugu dambeeyeyba inay ku jamiyeen ciidamada militariga? Dowladda federaalka ayaa soo bandhigtay ciidamo badan oo ay sheegtay inay ka qabsatay Tigreega dhowrkii beri ee dagaalka lagula jiray. Dhinaca kalena Tigreegu waxay sheegeen in ka badan 10,000 oo askari inay ka qabteen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Magaalada Adi Arkay oo maalmo ka hor ay qabsadeen Tigreega ayay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya dib u shaaciyeen inay u qabsadeen. Magaalada Sakota oo xogaga TPLF ay maalmo ka hor qabsadeen ayaa iyadana dib loo soo riixay, iyadoo ciidamo aad u tiro badan ay dowladda federaalku halkaa geysay. Waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka ee militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Axmaarada ee Liyu Booliska oo isgarabsanaya ay dagaalo xoogan kula galeen ciidamada xogaga Tigreega oo halkaasi ku sugnaa 2 maalin, iyadoo la sheegay inay dagaalo xoogan weli hay halkaasi ka socdaan. Waxaynu soo gudbin doonaa sheegashooyinka Tigreega iyo sidoo kale ciidamada militariga oo ayagana guulo waaweyn ka sheeganaya. Ayaan xog rasmi ah oo halkaasi ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa kusii qulqulahaya furimaha hore ee magaalada Sokota iyo goobaha lagu dagaalamayo ciidamada militariga iyo sidoo kaleeto ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Axmaarada. Magaalada Dhedhebit ayaa ciidamo badan la sheegay duleedkeeda inay marahayeen, iyagoo kusii qulqulahaya deegaanada ay dagaaladu ka socdaan. Dhinaca kale duqaymo xoogan ayaa ka socda magaalooyinka Shireere iyo Shaawa, iyadana oo maalmihii ugu dambeysayba Tigreegu ay sheegeen in xasuuq ba'an loogu geysay dad rayada oo halkaasi ku sugan. Dowladdu dhul iyo cirba waa ay ka weerartay Tigreega, hase ahaatee guulo iyo sidoo kaleeto awoodo xoogan ayay Tigreegu sii yeelanayaan oo shacabka Etoobiya iyo sidoo kaleeto daneeyaasha siyaasadda dalka Etoobiya ay la yaaban yihiin. Dhinaca kale gobolka Shawa iyo sidoo kaleeto gobolka Wallega oo ka tirsan deegaanka Oromiya ayaa iyadana dagaalo xoogan ka socdeen maalmihii ugu dambeeyeyba. Jabhadda Hoola oo xoreynta Oromiya ayaa iyadana soo bandhigtay guulo waaweyn oo ay ka gaadhay halkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guulaha halkaasi la kala gaadhay iyo dagaalada xoogan ee halkaasi ka socda ayaad gebi ahaanba warkeena kaga bogan doontaan. Xisbiyada mucaaradka ee iyagu aan hubaysnayn ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa war ka soo saaray ku aadan sidii loo badbaadin lahaa qaranka dalka Etoobiya. Waxayna ka hadleen dagaalada iyo sida loo wajahayo wadahadalada xabad joojinta dowladda federaalku ay ku dhawaaqday iyo xisbiyada dagaalamahaya ama ururada dagaalamaya sidii looga dhaadhicin lahaa xabad joojintaasi in ay aqbalaan ayna ku soo laabtaan miiska wadahadalada. Xisbiyadaasi waxaa ka mid ah xisbi Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda. Warkeena ayuu qayb ka noqon doonaa hadduu Eebe idmo. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibkay Wacan oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Haddii aynu ku bilowno, dagaale xoogan ayaa ka socday deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Gebi ahaanba dalka Etoobiya waa uu qasan yahay. Bal maxaa u dambeeyey? Xaggee la kala marayaa?
Aad iyo aad, dalka Etoobiya xaaladiisa lama saadaalin karo, iyadoo dhinacyadu midba mid kaleeto uu ku eedeynayo inuu asagu bilaabay dagaalka, islamarkaana weli uu ku sii jeedo siduu u xasuuqi lahaa ummadda reer Etoobiya. Laakiin haddanana dowladdu waxay sheeganaysaa guulo hordhaca oo ay ka gaadhay dagaalka 11-ka beri socday, kaasi oo u muuqda in dowladdu haatan ay sheegtay in ay buushgaraysay oo dib ay u celisay kooxihii carcarta ku socday. Afhayeenka ururka TPLF Getachew Reda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba dowladdu waxay sheegayso inay waxba kama jiraan tahay. Dhanka kaleeto, afhayeenka oo warbaahintu ay su-aal ka weydiisay xasuuqa iyo sidoo kaleeto duqeymaha ka socda gudaha deegaanka Tigreega, waxa uu ku jawaabay in arrintaasi ay ka gaashaanteen, gebi ahaanna ayn mar dambe dhici doonin in duqeyn dowladdu ay la beegsato dadka maatida ee ku dhaqan gudaha deegaanka Tigreega. Warbaahintu su-aalo badan ayay ka weydiisay sababta keentay in ay haatan ayagu dagaal bilaabaan. 5 bilood ka hor waxaan ogeyn in xabad joojin lagu dhawaaqay, xabad joojintiina ay socotay muddo 5 bilooda, gebi ahaanna haatan TPLF ay ka baxday xabad joojintaasi. Waxa uu ku jawaabay in dowladda federaalka Etoobiya marnaba ayna ka goonayn in la wada hadlo, islamarkaana Ethoobianimadka iyo sidoo kaleeto qaranka arrintiisa laga wada hadlo. Waxayna dowladda Abiy Axmed uu ku eedeeyey inay iyagu rabaan inay gebi ahaanba baabiyaan shacabka Tigreega. Arrintaasina waxaa ka qayb qaadanaya, ayuu yidhi, wadamo aan dan ka lahayn islamarkaana aan rabin Ethiopia mida oo ummadda Ethiopianka dhan ay u midaysan tahay. Dhanka kaleeto, Santago, dadka eedaynta inta badan uu afhayeenku u jeediye waxaa ka mid ah dalka Eritrea oo si toosa ugu lug leh dagaaladan ka socda dalka Ethiopia. Waxaan ognahay in ciidamada Eritreana maalin lagu soo qabtay dagaalkii ka socday deegaanka Axmaarada. Dhanka kaleeto, waxaan ognahay in xuduudda deegaanka Andhehe Tigreega iyo sidoo kale Eritrea in ay haatan ka socdo dagaalo xoogan oo ay horkacayaan ciidamada waddanka Eritrea. Labada qowmiyadood ama qowmiyadda dalka Eritrea ku nool iyo tan Tigreegana cadaawad weyn oo dhuleed ayaa u dhexayso. Waxaan ognahay 27-dii sano ee Tigreegu ay awoodda dalka hayeen in xasuuq iyo weliba gabodfallo ay ka geysteen gudaha dalka Eritrea. Taasi ayayna haatan Eritrea ka aarsanaysaa, waana midda keentay in diyaaradaha dalka Eritrea ay duqeyn joogta ah ku hayaan magaalada Makale iyo guud ahaanba deegaanka Tigreega. Dhanka kaleeto, dagaaladu haatan waxay ka socdaan gudaha deegaanka Canfarta iyo kan Axmaarada. Inta badan xooga TPLF horumar weyn oo la taaban karo ayay ka sameeyeen 11-ka beri ee dagaalku ay socdeen. Waxay qabsadeen in ka badan dhul gaadhaya 300 oo kilomitir oo gudaha deegaanka Axmaarada. Canfarta waxay ka qabsadeen in ka badan laba gobol. Waxaan ognahay in Canfarta haatan cabaadkeeda iyo qayladhaanteeda ay u dirsatay dowladdeegaanada kala duwan ee sida Soomaalida iyo sidoo kaleeto Sidaamada. Ee dhanka Itoobiyana ciidamo aad u tira badan oo isku dhaf oo dowladdeegaanada ka socdo ayaa haatan kusii qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka, walow dowladdu ay sheegtay in labadii beri u dambeysay ama 24 saac u dambeysayba ay horumar la taaban karo ay ka samaysay deegaanadii ay colaadda sida weyn uga socotay. Waxay ciidamada dowladdu qabsadeen magaalada Adearkay iyo sidoo kaleeto magaalada Sokota oo xalayto ay gacanta ku dhigeen xooga TPLF-ta. Ayaa haatan gebi ahaanba waxay sheegeen ciidamada dowladda inay gacanta ay ayagu haatan ku hayaan, walow afhayeenku arrintaasi uusan ka hadlin. Waa afhayeenka xooga TPLF oo maanta warbaahinta la hadlay. Ayagu ma aysan sheegin in magaaladaasi ay ka baxeen iyo sidoo kaleeto inay gacanta ku hayaan, laakiin magaalooyin badan iyo gobollo badan oo ka tirsan deegaanka Axmaarada waxaa haatan si toosa uga maamulaya ama uga arriminaya xooga TPLF-ta iyo sidoo kaleeto ururada la midaysa.
Wagaag, bal dowladda adoo noo bayaaminaya, waxay soo bandhigtay inay magaalada Adhiarkay ay qabsatay, magaalada Sokota oo istiraatiiji ah, islamarkaana xad lale dalka Suudaan, Eritreyana qayb xad kalelana, in ciidamada Tigreega dib looga saaray oo hadda duleedkeeda laysku haysto. Ciidamada sidoo kaleeto ciidamada military oo aad u tira badan ayaa ka gudbay baa layidhi magaalada Dedebit, iyadana oo u socda ama ku wajahan goobaha ay dagaalku ka socdaan dhinaca Sokota iyo sidoo kaleeto wadadan kale ee Tigreega kasoo baxda ee dhinaca Sokota aada. Bal maxaa ugu dambeeyey sheegashada dowladdu ciidamadan ay soo bandhigtay ee sheegtay in ay ka qabsatay Tigreega? Maxaa ka jira? Kuwa Tigreega ay sheeganayaan maxaa iyadana ka jira? Bal adoo noo faahfaahinaya.
Horta labada dhinac barabagandada iyo sidoo kaleeto inay wax qabsadeen aad bay ugu badan tahay, oo TPLF ayaa bilowday hawshaasi. Waxay sheegtay maalinka ugu horreysay dagaalku u dhacayba inay qabatay 4000. Maalintii ku xigtay waxay sheegtay inay 2000 qabatay. Maalintii ku xigtayna waxay sheegtay inay afar qabatay, taasoo tirada wadareed gaadhaysa 10,000 oo askari inay gacanta ku dhigtay. Arrintaasi gebi ahaanba dowladda iyadoo ka jawaab bixinayso saaka waxay soo bandhigtay 2000 oo shacaba oo maryo shacaba qabo oo ay ku sheegtay inay yihiin TPLF-ta. Warbaahinta ilo xogogaala oo ay la xidhiidhay ama warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer oo ay la hadashay waxay sheegeen in dadkii meesha la iskugu keenay ay ahayd qaar ka mid a ciidamada dowladda oo maryaha laga bedelay iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a dadkii shacabka. TPLF-na barabagandadaasi mid lamida ayaa iyadnana faafinaysa. Guud ahaan marka la fiiriyo dadka lasoo bandhigayo, waxa runka ah aad bay u yartay. Adiga dabcan dagaal dhacayo 2000 oo askari maba soo gelaysaba dagaalka. Waxaa laga yaabaa in marka meesha uu ka dhacay inay 200, 300, 400 ay dagaalka usoo gasho. 2000 oo askari see intii lagu soo qabto hal mar banaan lagu soo dhigaya? Arrintaasi way adkaanaysaa. Marka waxyaabaha haatan ka socda dalka Ethiopia waxaad moodaa in mid walba midka kaleeto uu rabo inuu niyad jabiyo oo shacabka la niyad jabiyo oo laga dhigo waxa meesha ka socda inuu yahay wax aad u weyn, gebi ahaana aan lasoo afjari karin, sifo ay dagaalkooda iyo dirirtooda ay usii wadaan oo lagu kala diro qowmiyadaha. Ta kale, Santago, dagaalkan wuxuu sababay in Ethiopia ay isnacdo. Waxaan ognahay in shacabka Tigreega lagu waarsanayo deegaan kasta oo ay joogaan, Axmaarada sidoo kaleeto deegaanada Oromia iyo sidoo kale deegaanka Tigreega Axmaaradii ku nooleed in horaanba la cunay. Marka markii la fiiriyo marka qowmiyadahan haatan dirirta ay ka dhexaysay Axmaarada iyo sidoo kale Tigreega iyo dalka Ethiopia oo si xoogan u gacansiinaya qowmiyadda Axmaarada, waxaad moodaa in dagaalkani haatan uu isku bedelay weji kaleeto oo waxba aan laga qaban karin, taasi oo ayadana ka dhigaysa xaaladda civil wargii Soomaaliya ka dilaacay 1991kii ama 1991-gii in ay haatan Ethiopia marxaladaasi marayso, iyadoo weliba ay u dheer tahay in haatan qowmiyadihii kaleeto oo iyadu dagaalba aan ka jirin ay ku dhawaaqeen jabhado Baacsanayo ciidamada militariga meel walbay joogaan, la dagaalamayo, qarxinayo, weeraro toos ah ayaa bilowday. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab laftirkooda galaangal ayay ku yeesheen dagaaladan haatan ka socdo gudaha dalka Ethiopia, oo waxaan ogeyn markii xooga Al-Shabaab ay soo galeen deegaanka Afdheer iyo sidoo kale deegaanka Shabeelle, in ay haatan ay sheegeen jabhad kaleeto inay jirto oo ka dagaalamayso gudaha deegaanka Oromiya, taasi oo gacansaar la leh ururka Al-Shabaab. Marka ayaga laftirkooda waxaad moodaa in ururada argagixisada ee Alqaacidooyinka inay haatan ka bilowdeen gudaha dalka Ethiopia, oo ay adkaan doonto marxaladda dalka Ethiopia ama dagaalada dalka Ethiopia ka socda sidii lagu afjari lahaa. Aad ayay aad moodaa inay u adkaanayso.
Wagaag, dowladdu waxay sheegtay in xabad joojin deg dega ayay ku dhawaaqday. Waxay dhinaca kale sheegtay Tigreega in aysan si dhab ah ula dagaalamaynin, haddii awoodeeda ay iskugu geysana maalmo ay kusoo afjarayso. Ma laysdhihi karaa awooddii dowladdu ay sheegaysay ayaa hadda soo shaacbaxday, maadaama magaaladii Sokota intaasoo qof ay kaga dhimatay ciidamada Tigreega ay ku dhammaadeen oo gacantooda soo gashay, dib looga qabsaday magaalada Adharkay, dib looga qabsaday, iyagana muhiim weyn u ahayd oo ciidamo badan ay ku dhammaadeen oo dagaal la xoogan ay ka socdeen agagaarkeeda maalmo kooban? Ma laysdhihi karaa awooddii dowladdu ay sheegaysa hadda la soo baxday?
Dabcan dowladdu awood marka horeba ooma yarayn, oo wax walbo tabar iyo taaga ay haysay. Waxaan ogeyn inay dagaalada iskugu geysay oo ciidamadii militariga ay jabeen oo hubkii xataa shacabka uu gacan galay. Waan ognahay dagaalkii 5-tii bilood u taagnaa waxa ka socda deegaanka Axmaarada, oo ayagu si toos hubka iskugu qaatay oo ciidamadii dowladda laftirkooda la dagaalamayey. Waxyaabaha ka socda dalka Ethiopia ooma yara dowladdu inay awood isticmaasho. Dowladda awoodeedii waxay iskugu geysay duqeyn joogtaa oo ku hayso deegaanka Tigreega, duqeyn joogta ay ku hayso deegaanka Oromia oo bacsanaysa ururada halkaasi ka dagaalamayo. Marka dowladdu awoodan iyo sidoo kale faankan tirada badan ee haatan ay warbaahinta la wadaagayso, waxaad moodaa mid ayada meesha ka saarayso inay dowladdu dhab ka tahay wadahadallada ay ku baaqayso, mid aan dhab ka ahayn gebi ahaanba in xabad joojinta ay sheegayso in lagu dhawaaqo. Dabcan cadowgaada ood u hanjabayso, haddanana xabad joojin aan gallo, gebi ahaanba arrintaasi ma suurtagelayso. TPLF na arrimahaasi waa arrimihii waxayba ka shalaysan yihiin, sida aad ka maqlayso warbaahintooda ama yacni marka ay hadlayaan madaxdooda. 5-tii bilood ee xabad joojinta lagu jiray wax weyn baa naga dhumay bay leeyihiin. Waxaad halkaa ka arki kartaa in wax weyn ka dhumay. Haatan dharbaaxadii ugu horreysay soo qaadeen, Axmaaro bartankeeday joogaan. Magaalada Bahardaar waxay u jiraan wax ka yar 200 oo kilomitr, taasi oo ku tusayso in gebi ahaanba haddii ay socdaan ay gaari karaan caasimada deegaanka Axmaarada, Bahardaar. Dhanka kaleeto waxaan ognahay in gobolka Wolo kala barhkiis ay gacanta ku dhigeen. Marka xooga TPLF sida ay wax ku wadaan, dowladdu dharbaaxadii iyo sidoo kaleeto xoogageedii iyo awoodeedii dhan ciidan, hadday noqoto dhanka maleeshiyada, dhanka ciidamada liyuga, dhanka ciidamada militariga, kuwa madaxtooyada koofiyad casta, dhammaantoodba furimaha hore dagaalka ayay joogaan. Laakiin gebi ahaanba ooma muuqdaan in ay wax ka qaban karaan xooga TPLF iyo weliba ururka OLA.
Wagaag, ururka OLA ee Jabhadda Xoreynta Oromiya waxay soo bandhigeen in ka badan dhowr iyo toban degmo oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Waxay ka tirsan yihiin, bay dheheen, degmooyinkaasi gobolka Walega iyo sidoo kale gobolka Shawa oo intaba ka tirsan deegaanka Oromiya. Bal awoodan xoogan eed moodid in dagaaladan maaragtay hadda ka socda dhinaca deegaanka Axmarada iyo Canfarta xaggee ka keeneen iyaga naftirkooda Jabhadda Xoreynta Oromiya? Sanadihii lasoo dhaafay waynu ogeyn iyadoon dagaal lagula jirin guulo waaweyn maysa soo bandhigi jirin, balse hadda uu dagaal bilowday oo dowladdu ay dagaalo xoogan kula jirto dhinaca Tigreega, waxaad moodaa in ay se iyagana xawaaro dagaal ay bilaabeen. Bal xaalka halkaasi ka jira waa sidee?
Dabcan waxaan ogeyn in dagaalka 2021-kii ka socday dalka Ethiopia in ay xooga TPLF ay ka xooga ande OLA ay ka faa'iideysteen markii lala dagaalayay xoogan TPLF ta, oo ay dowladdu awoodeedii dhan iskugu geysay deegaanada Axmaarada oo halkaasi ay ka sifeynaysay xooga TDF ta. Laakiin gebi ahaanba haatan xaaladdu waxay u muuqataa in ururka OLA oo ayagu intii 5-tii bilood xabad joojinta ay Ethiopia ande ciidamada militariga iyo sidoo kaleeto TPLF ta ay ku jireen xabad joojinta 5-ta bilood, inay ayagu haatan lagu hayay ama xilligaasi lagu hayayba jab xoogan in loo geystay oo la duqeynayay oo la dhibaateynayay. Haatanna dowladda ay ku mashquushay awoodeeda iskugu geysay dhinaca xooga TPLF ta. Waxay haatan la soo baxeen marka micyo hor leh oo ay ku qabsanayaan deegaamada gobolka Shawa iyo sidoo kaleeto gobolka Waleega. Maanta waxay qabsadeen in ka badan shan fadhiisimood, sida ay sheegeen xooga afhayeenka u hadlay uu sheegay in ay qabsadeen in ka badan shan fadhiisimood oo ciidamada militariga ay lahaayeen, gebi ahaanba cagtay mariyeen sida ay sheegeen. Dhanka kaleeto waxay furteen hub casriya, waxaana afhayeenku u sheegay inaysan istaagaynin.
Ilaa iyo ay gaadhaan caasimadda. Carcar xoogan ayay ku socdaan. Inta badan deegaanka Oromiya gacantooda ayuu ku jiraa. Dhibaatooyin kala duwan ayay u geystaan dadka shacabka iyo weliba dadka aan ahayn Oromada aan ahayn oo ayagu ay beegsadaan. Marka xaaladda dalka Ethiopia waa mid aada u murugsan. Dhinacyada dhexdhexaadinaya ee ay ugu horeeyaan Midowga Africa iyo sidoo kaleto Midowga Yurub waxay wadaan dhexdhexaadintii ugu dambeysay oo ay rabaan inay dhinacyada xabad joojin ku qasbaan, laakiin dowladdu waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca oo ay la gelayso labada dhinac ee dagaalamaya haatan awoodda kule gudaha dalka Ethiopia, TPLF iyo ururka OLA. Gebi ahaana mid jawaab ka bixiyay arrintaasi ma jirto.
Xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya, kuwa aan hubka wadanin ee dagaalka aan kula jirin dowladda federaalka, ayaa shir ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waxayna baaq u direen dhinacyada dagaalka wada oo ay ka mid tahay xisbiyadan TPLF, OLA iyo sidoo kaleeto xisbiyadan Gambela, Bishanguul iyo xisbiyo badan oo iyagana ama ururo badan aan dhahnay oo dagaal xoogan kula jira ciidamada dowladda ee federaalka Etoobiya. Waxayna sheegeen in miiska wadahadalka dib loogu soo laabto, la badbaadiyana qaranka dalka Etoobiya. Dhinaca kale, dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada waxa uu xoog la iskugu geeyey ciidamadii militariga, ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada, ciidamada maleeshiyaadka shacabka oo iyagana hubaysan, ciidamada Faano ee jabhadda u dhadhaqaaqda deegaanka Axmaarada. Shacabku waxay la garab taagan yihiin ciidamada Hiil iyo Hooba. Waxaa la arkayey iyagoo madaxa ku sita haweenku canjeelada dalka Etoobiya laga isticmaalo oo ay la garab istaagahayaan ciidamada dagaalka kula jira kuwa Tigreega. Waxaana taasi ayadana ciidamada u noqotay dhiirigelin, walow guulo waaweyn aysan keenin xoogaga intaasi dhan ee dagaalka kula jira ciidamada Tigreega oo keliya. Guulaha inta badan la kala sheeganayo ee dhinacyadu ay sheeganayaan waxaa ugu badan dhinaca Tigreega, waxayna Tigreegu si cad u soo dhigeen degmooyinka ay gacanta ku dhigaan, ciidamada ay qaqabtaan, saraakiisha oo baraha bulshada si aad u baahsan ay u soo dhigahayeen, iyo sidoo kaleeto caddaymo xooggan oo muujinahaya inay guulo ka gaadheen 11-kii beri ee dagaalku uu ka socday gudaha dalka Etoobiya. Hase ahaatee, dhinaca dowladda waa markii koowaad oo ay soo bandhigaan ciidamo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Tigreega, ayna ku qaqabteen 11-kaa beri ee dagaaladii ka socday dhinaca deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Tigreegu waxay sidoo kaleeta sheegeen oo ay ku hanjabeen in ay ka gaashaanteen sanadihii lasoo dhaafayba si mar dambe aan loo burburinin magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega, walow ay duqaymo socdeen maalmihii ugu dambeysayna ay sheegayeen in lala beegsaday dad rayada oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Hase ahaatee, waxay ku faanayaan inay haystaan hub casriya sida hadalka ay u dhigeen, islamarkaana ay ka hortegi doonaan fal walba oo dowladdu ay ku qaado deegaanka Tigreega. Goobaha ay dagaalku ka socdaan inta badan waa deegaanka Axmaarada, midka Canfarta iyo sidoo kaleeto xadka deegaanka Tigreega dalka Eritrea aan dhahne iyo Tigreega u dhexeeya. Wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii ka soo kordha dagaalada lagu halaagsamay ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Guusha cidda ay raacdana dib ayaan idinka soo gudbin doonaa sheegashooyinka dhinacyadu ay sheeganayaan, wixii ka soo kordha iyo dhammaanba dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya. Wararkeenna dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.